Dadkeenuna way iloobeen doorasho qof i coda. Marka aad tidhaahdo doorasho qof i codaa dhacaysa, waxay ku leeyihiin, sidee u dhici kartaa doorasho qof i coda? Ururkan Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay shan xisbi oo isu tagtay. Ma aha hal urur oo keligiis jiray, ma aha. Shan xisbi siyaasadeed oo jiray oo diiwaan gashanaa oo maamulkii hore iyo dowladda hore kulli usoo diiwaan gashan oo shahaadooyin lahaa oo isu tagay ayaa ku midoobay Ururka Dadka Soomaaliyeed. Marti sharafta halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii mas-uuliyiinta iga horreysay ay u sheegeen, galabta waxaan halkan u joognaa, warka inaan soo koobaan rabaa, daahfur lagu daahfuraayo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waad ogtihiin siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, laga soo bilaabo 1960kii wixii ka dambeeyey dalkan kama dhicin doorasho qof i coda. Dadkeenuna way iloobeen doorasho qof i coda. Marka aad tidhaahdo doorasho qof i codaa dhacaysa, waxay ku leeyihiin, sidee u dhici kartaa doorasho qof i coda? Waxaa laakiin nasiib wanaag ah, dadkeenna qayb ka mid ah ama dalkeenna qayb ka mid ah, sida gobollada waqooyi, ayaa muddo 30 sano ah waxay soo practice garaynayeen doorasho qof i coda. Way ku guuleysteen. Markaa dadkeena reer Somaliland markaad la sheekaysato, waxay u bislaadeen bisaylka la yidhaha doorasho qof i coda. 60kii baana ugu dambeysay doorasho qof i coda ayagama sidaas oo kale ama ummadda guud ahaan Soomaalida ay ahayd. Waxay u bislaadeen oy bisaylkeeda gaareen oy practice gareeyeen macnaha doorasho qof i coda. Kadibna way soo socotay. Maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, waxay isku dayeen doorasho qof i coda inay sameeyaan ee golayaasha deegaanka. Maamulka hadda ka jira Puntland iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka qaar ka mid ah ama intooda badan waxay ka hor yimaadeen arrinkaa isaga. Waxay dhaheen suurtagal ma ah. Dood dheer baa ka dhacday, laakiin madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu ku adkaystay inay doorasho qof i coda ka dhacdo ismaamulka Puntland. Arrinta ayadee tijaaba ay noqotay, tijaabadina waa lagu guuleystay. Qeybo ka mid ah ay doorashadii ka dhacday. Waxay ayaguna maamulka Puntland ama shacabka reer Puntland u bislaadeen, hadda bisayl hordhaca oo fiican ay joogaan ama ay yeesheen qaabka doorasho qof i cod ah oo golayaasha deegaanka siday ugu dhici karto. Sidaa darteed, laga soo bilaabo teramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii koowaad ilaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa teramkan hadda dowladdan joogto, intuba waxaa loo carbinayay ururo siyaasadeed oo dalkan doorasho qof coda ka dhaca ka qabta ayaa la waday. Laba guddi doorasho qaran ayaa la sameeyey oo midna Xaliimo Yarey hogaaminaysay, midna guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Xasan uu hogaaminayo. Labadaas guddi oo kala dambeeyey iyo ururadii waqtigaas lasoo bilaabay oo ururkeenan uu hadda ururkan Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu yahay diiwaangelintii ugu horreysay ururada isdiiwaangeliyey, ururka shanaad ee isdiiwaangeliyey. Dalka waxaa ka diiwaan gashan 61 urur siyaasadeed. 61gaas urur siyaasadeed annaga waxaan ka nahay ururka shanaad ee isdiiwaangeliyey. Marka ay dowladdan ay tiri hal isdiiwaangeliyey, waxaan halkaa ku qaadanay seniority-ga diiwaangelinta ayaan nambarka shanaad ka qaadanay. Ururkan Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay shan xisbi oo isu tagtay. Ma aha hal urur oo keligiis jiray, ma aha. Shan xisbi siyaasadeed oo jiray oo diiwaan gashanaa oo maamulkii hore iyo dowladda hore kulli usoo diiwaan gashan oo shahaadooyin lahaa oo isu tagay ayaa ku midoobay Ururka Dadka Soomaaliyeed. Marka isku taggaas markaan aan samaynaynay oo diiwaangelintii lagu dhawaaqay dambe ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dalka hadda ka jira markay ay fureen diiwaankaas, annaga marka waxaan ka noqonay, maxaan ku dhahaa, ururka shanaad baan ka noqonay ee diiwaangashan ee sharciya shahaadada haysta sharciyeysan. Inta kale way naga dambeeyaan. Waad arkayseenoo bishii February 15keedii waxaa la geliyey golayaasha deegaanka ayaa gobolka Banaadir laga bilaabay. Degmada Shingaani baa lagu bilaabay.
Intaasoo bilood waxaa soo socday diiwaangelin ay dadku safaf dhaadheer subax ilaa galbihii ay u taagnaayeen. Diiwaangelintii maanta natiijadii hordhac ahayd ayaa lagu dhawaaqay. Kolley waxaan u malaynayaa number aan ka yareen inuu wax ziyaado ay taan u malaynaya. Guddoomiyaha kolley goobjoog ka ahaa maalinka shirki maanta lagu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka, waa 1 milyan iyo dhowr bay kolley ila aadan tahay, ayay ku aadan tahay qof ayaa isdiiwaangelisay oo doorashada u diyaar garowday golayaasha deegaankan. Marka waxaan rabnaa daafurkan la daafuray macnihiisu waxa weeye dadka Muqdisho ku nool oo lagu tilmaamo 4 ilaa 5 milyan oo qof inay ku nooshahay, ugu yaraan laba ama saddex ka mida inay isdoortaan, inay doorashada ka qayb galaan. Haddaan inta kale caruur iyo dad da' iyo sababo kale aan u dhaafno, ciidanka iyo waxa jooga magaalada gudaheeda iyo dad safar iyo haddaan ku dhaafno, ugu yaraan 3 milyan oo qof ama 2.5 milyan qof waa doorashada way ka qayb qaadan kartaa. Meeshii awal laba, saddex, afar, shan qof oo ka socda beel ay xildhibaan soo dooran jireen. Marka doorashadan waa qasab golayaasha deegaanka inay dhacdo, oy ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo soo saari doonto xildhibaano deegaan ah oo degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba ay yeelan doonto xildhibaano deegaameed iyo xildhibaano usoo gudbaya heer gobol oo gobolka Banaadir ay ka koobanaan doono, oo qiyaasta lagu tilmaamo ilaa 97 xildhibaan oo golaha baarlamaanka gobolka Banaadir uu yeelanayo iyo 300 iyo dhowr iyo soddon oo golayaasha deegaanka degmooyinka ay yeelan doonaan. Waxaan rabnaa markaas si aan taas ay u suurta gasho, annaga ka urur ahaan inaan qayb ka noqono oo aan doorashadii galno, dadkeena doorashada galaan, madaxda iyo mataqaanaa dadka soo sharaxaya xildhibaanada inay saas usoo diyaargaroobaan, doorashadaas ay ka dhacdo gobolka Banaadir, aan u noqono fura albaabkii muddada dheer xirnaa oo dhowr iyo 50-ka sano xirnaa, dadkii furi lahaa inaan annaga noqono. Maxaa yeeley waa haysanaa kaararkeedii baan haysanaa, nidaamkii waa naloo sameeyey, dowladdan maanta jirto way noo fududaysay qaabkii aan hawshaas ku geli lahayn, way noo fududaysay. Magaaladana maanta 99% waa amni, dhacdo mar ah markii laga reebo, 99% waa amni. Waad garanaysaan maanta tuulo ilaa tuulo, degmo ilaa xaafad ilaa xaafad, degmo ilaa degmo, gobolka Banaadir meeshaad u socotaa aada u socotaba meel maanta shaki kaa gelaya ma jirto ood cabsi ka qabayso. Marka mar haddii magaalada ay amni tahay, hay-adihii amniga sugi lahaana ay diyaar yihiin markii doorashada la qabanayo, annaga waxaa nagala rabaa subax intaan soo baxno inaan doorashada galno. Doorashada sida hadda hordhaca go-aanka aan hayno waa 30-ka bisha November 2025, oo 40 maalmood ay naga xigto ama 42 maalmood wax saas ay naga xigaan. Marka hadday muddadaasi ka dhiman tahay, qof walba oo xildhibaan golo deegaan ah ama xildhibaan baarlamaanka gobolka ah inuu issoo sharaxo, dadkiisa doonto, shacabkuna ay soo diyaar garoobaan degmooyinka iyo meelahay iska diiwaangeliyeen ay safaf u galaan, codadkooda bixiyaan, halkaasna dad mas-uuliyiin ah oo codka shacabka ku soo baxa ay soo baxaan oo hadhow dadkan iyo dalkan u adeega ayaa la rabaa, khaasatan gobolka Banaadir. Walaalayaal, marka adinkoo aada u mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa cidda sharaxaysan inay soo diyaar garowdo wixii caawa maanta ka dambeeya, dadka doorashada bixin doono, codka bixin doonana inay u diyaar garoobaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo xaafadaha ay degan yihiinba, gobolka Banaadir meel kastoo ka degan yihiinba, inay isu diyaaraan inay codkooda dhiibtaan. Inaad codkaada dhiibato waxaad ugu xoroobaysaa qofka mas-uulka kuu noqonaya ayaa mas-uuliyadda qaadi doona ood kula xisaabtami doontaa ood dhihi doontaa xilkii aad qaaday, codkii aan ku siiyey, ujeedkii aan ka lahaa ee ahayd adeegii bulshada, waxbarasho, caafimaad, isgaarsiin, amni, nooc kasta oo biniaadamka baahidiisa kala duwan ah, wixiiba waxba kamaad qabanin. Sidaa darteed codkii waa kaala noqday. Awooddaas inaad yeelato qof iyo muwaadinka Soomaaliyeed, taasaa la rabaa. Say taas u dhacda marka waa inaan codkeenna bixinaa. Haddaadan codkaada bixinin, awood ma yeelan kartid, dowladna ma eedeyn kartid, qof mas-uulan waxba kama sheegi kartid. Maxaa yeele rabitaankaada bannaanka umaad soo dhigin, rabitaankaada caloosha ku haysataa, gurigaadaad la fadhidaa, waxaad leedahay wax walbana waa inay wanaagsanaadaan. Qofka mas-uulkaana waa sida aniga aan u rabo waa inuu u sameeya. Taa macnaheeda waxa weeye marka qofka waa ina waad riyoonaysaa, riyo way. Qofkaan waxa adiga aad qabtid ma ogo, waxaad rabto ma ogo, laakiin markaad sheegto waxaanaan rabaa aad tidhaahdid ood bandhigato rabitaankaada, aad tirahdo waxaan doortay Guddoomiye Ugaas Xuneero, guddoomiye ku-xigeenka ururka siyaasadda ururka dadka Soomaaliyeed tusaale ahaan, markaad doorato waad kula xisaabtamaysaa, mas-uuliyaddiisii waad kula xisaabtamaysaa ood leedahay waad ka soo baxday ama waad ka soo bixi weysay ee booska banay, qof baad beddelkiisa markaa keensanaysaa, qofkii oo Soomaaliga ah ee muwaadinka ee xuquuqda leh ee xaqiisa uu yahay inuu codkiisa ku ciilbaxo.